Dalkan doorashaa ka dhacday, haddii cid la deynayo Muuse Biixi baa la deyn lahaa. Waxaa lagu yihi hay'addan maxaad ka doonaysaa? Waa iska mushahar yarta iyo way waxba ma yaallaan. Markii wasiir ku-xigeenka dhalinyarta ee ciyaaraha la ii magacaabay ayaa waxaa laygu yidhi reerkeenu uma qalmo wasiir ku-xigeen, maadaama aanu lahaan jirnay wasiirro sareeaya oo ay ka mid ahaayeen Doctor Ciise Kaydaa, taqaanaa wasiirkii arrimaha dibadda, iyo rag fara badan oo waaweyn oo runtii aanu deegaan ka soo jeednay. Waxaan idhi wasiir ku-xigeenkan ayaaba diqu ku helay, kaasuu bal i yar. Wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo hay'addan xidhiir wanaagsan baa ka dhaxayn doona. Waxaanu haddaanay wasaaraddii dhalinyarta ciyaaraha aanu gelbinaynay agaasimaha guud oo hore u ahaa tababarihii gobolka Maroodijeex, islamarkaana ahaa afhayeenkii wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaraha, islamarkaana ahaa macallinkii kooxda duulista hawada, ayaanu gelbinaynay anaga iyo la taliyihii wasiirkuba. Runtii saaxiibkii xildhibaankiina halkan uu fadhiyaayo doorashooyinkaa waxoogaa lagala hadlay oo jeclahay inaan halka idhaahdo. Markii aanu mucaaradka ahayn waxaanu ka xanaaqi jirnay doorashadu dib bay u dhacasaa, doorashadu dib bay u dhacasaa. Maanta haddaan noqonnay xukuumadda ma jeclaanayno inaan maantana nidhaahno doorasho yaanay dhicin. Doorashooyinku way dhici doonaan siduu madaxweynaha qaranka Somaliland uu runtii ku sheegay. Madaxweynaha qaranku kursiga wuxuu ku yimi mudaharaadyo, siidhiyaal baa la qaatay, dad baa naga dhintay, dad baa naga dhaawacmay. Intaasiba doorasho inay dhacdo ayay ku dhinteenee ku dhaawacmeen. Doorasho way dhacaysaa xilligeediina insha Allah way dhacaysaa. Dardaarankaygu wuxuu yahay, guddoomiye, markii dhaweyto waxaa tidhi waxaa lagu yihi hay'addan maxaad ka doonaysaa? Waa iska mushahar yarta iyo way waxba ma yaallaan. Markii wasiir ku-xigeenka dhalinyarta ee ciyaaraha la ii magacaabay ayaa waxaa laygu yidhi reerkeenu uma qalmo wasiir ku-xigeen, maadaama aanu lahaan jirnay wasiirro sareeaya oo ay ka mid ahaayeen Doctor Ciise Kaydaa, taqaanaa wasiirkii arrimaha dibadda, iyo rag fara badan oo waaweyn oo runtii aanu deegaan ka soo jeednay. Waxaan idhi wasiir ku-xigeenkan ayaaba diqu ku helay, kaasuu bal i yar horta hala dhegeysta. Mar allaali markii ay doorashadii dhacday ee raggaygii mujaahidiinta ahaa soo halgameen, ee qaar la soo xidhay, ee qaar jeelasha la dhigay, ayaa waxa dhacday ayaa dadkii waaweynaa ee markii hore harka ku jiray ee aan xisbiga ka tirsani nin walba tay soo qaatay. Markaasaa dadku waxay ku idhaahdaan, Tadhasow, madaxweyne Cirro waxaad naga gaarsiisaa, arrintuna way isbedeshay, sidii hore maaha. Markaasaan hoosta ka idhaa inaanad arkayn bayaa u sheega talow. Markaa waxa weeye, mar alla markii ay magacaabista timi ayaa rag waaweyn oo maanta dee lagu odhanayo isku ehel baatiin ama adeera oo harka ku jiray oo aan ku eryanayn ayaa ku soo eryanaya, naftaa lagu keenayaa. Waxaa lagu odhanayaa halkan ay mareen, madaxweynihii baa halkan loo galay, adiguna halkanaad iska fadhidaa. Oog baan u baxayaan is idhi tartamadii aad wadday aad iska soo dhamaystirtay. Markii dambaa qol ay la soo xidhaan, maxaad halkan ka doontay? Maad guriga Cirro fadhiisatidoo kasii gelay baad halkaas eegtid. Markii dambaa qoladii aanu tartamaynay ee xilka runtii aanu isku haysanay, aanu isku deegaanka ahayn, markii aan ku-xigeenka helayna waxay yidhaahdeen uma qalantid. Waxaan ku idhi aan dhige aan iscasilay, idinkuma daynaysaan baan ku idhi. Haddii lahayn aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaan halkan baan uga dirayaa dhalinyar fara badan oo aan waqti soo wada qaadanay oo maanta iyagu qudhooduna bannaanka ka taagan. Waxaan leeyahay maalinba cid baa shirka soo gelaysaa, annagaa maanta idinku jirnaa, idinkuna berri baad iman doontaan. Madaxweynuhuna idima ilaabin, annaguna idimaanu ilaabin. Haddii cid la deynayana dalkan doorashaa ka dhacday, haddii cid la deynayo Muuse Biixi baa la deyn lahaa, idinkuna waad iman doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber.
Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121# Telesom Feber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.